Waxaas dhanna waxaa ugu wacan in Ilaahay aan ka cararno, kitaabkiisa aan dharaar cad aan diidnay in lagu xukumo, barqacad aan diidnay. Taa waxaa noogu wacan in sharciga Ilaahay aan laalnay, diintiisa aan ka xoobsiibanay, manhajkiisa aan ka leexanay. Maxaa samatabax ma jiraa? Meel looga baxo arrinkaas ma jiraa? Ha, waa jiraa. Ilaahay in loo noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan soo gaarnay xalaqadii sagaalaad ee barnaamijkii aan kusoo dhex jirnay ee ciwaankiisa ahaa Isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkan sidaa la socoteen waxaan habeen walba oo maaragtay habeenada Ramadaanka ka mid ah dul istaag ku sameyneynay aayado Qur-aanka ka mid ah, kuwaas oo maaragtay qaab su-aalaha ku imaanayay, su-aalahaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku haya barayo maaragtay awooddiisa, nicmooyinkiisa, maamulkiisa kownka isku kaaya barayo, lana rabo in laga qaato in Alla subxaana wa tacaala waxa uu mudan yahay lagu qaabilo oo ah in cibaadadii asaga loo gaar yeelo. Caawa xalaqada sagaalaad waxaa marti iigu ah Ustaad Zayd Ibraahim Cabdulwaaxid. Marxaba ustaad.
Waan dhowahay.
Jazaaka Allahu khayran Ustaad Zayd. Caawa aayadaha aada noogu tala gashay barnaamijka inaan mudaaraseyno waa aayadahee?
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Faaruuq, barnaamijkan quruxda badan aada igu casuumtay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo barnaamijkan. Waxaan aad u jeclaan lahaa caawa inaan dul istaagno aayad Suurat Huud ku jirta, Ilaahay oga waramaya Nebi Saalex iyo sida qowmkiisa uu xaqa ugu caddeeyo. Ilaahay isagoo ku halqabsanaya Nebi Saalex ayaa wuxuuna leeyahay: qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbii waaataanii minhu raxma faman yansurunii min Allahi in casaytuh famaa taziiduunanii gayra takhsiir. Sooyaalka dacwaadka rususha iyo ambiyada waxay ahayd rasuul markii Ilaahay qoom u soo diro waxa uu ku ayidi jiray oo ku taageeri jiray xujooyin cadcad iyo mucjisooyin, si nebigaas uu u istaago ama yaqiin uga ahaado xaqa uu xambaarsan yahay, xaqa uu aaminay, xaqa uu dadka ugu yeereeyo. Taana waa naxariis Ilaahay, maxaa yeelay nebiga intaa in la eg shaki ma gelaynin, naxariistaas Ilaahay xaggiisa ka timi. Sidaasi la mid ah baa qofka daaciga ah uma suuro gelaysa inuu xaqan guto haddii qalbigiisa yaqiin caynkaasoo kale ah ama noocaasoo kale ah iimaan sugan uusan qalbigiisa ku jirin. Arrinkaasna waa arrin aada muhiim u ah in ducaadda ay dhugtaan, maxaa yeelay haddii sidaa ay noqon weysa waxaa imanaysa in Ilaahay lagu caasi garoobo, khusraan iyo khasaare ayaa meesha ka imanaya. Dad baa jira marka doonaya in ay ku qasbaan daaciga inuu tallaabo dheereeyo, in ma garanaysaa uu degdego oo xaqii iyo sidii qaabka uu Ilaahay u rabay dacwo in u guto si aan ahayn. Markaasaa waxaa imanaysa in waddadii Ilaahay u jeexay u xariiqay uu ka bayro ka leexdo. Kadibna waxaa imanaysa in cadho iyo ciqaab Ilaahay ay kusoo degto qofkaas xaqa xambaarsana. Marka maadaama aan aayaddii hadda isku dul akhrinay, waxay nooga sheekeynaysaa Nebi Saalax iyo reerkii loo soo diray Thamuud. Nebi Saalax wuxuu ka mid ahaa reer Thamuud, abtirkiisii, qabiilkiisi, nasabkiisa waa la garanayay. Maalintii towxiidka uu la yimi wuu la soo baxay oo Ilaahay keligii ha la waxido, Ilaahay keligii sharciga laga qaato yiri, baa dadkii dhammaa waxay ku yidhaahdeen: niyahow, waan ku shansan jirnay, waan ku tirsan jirnay, waxbaan kugu dhisnay, rajaan kaa lahayn, waa maxay waxaan aad noola timi oo aabbayaasheenni, ajdaaddeenni, awoyaasheenni wax ka hor imanaya ah? Meeshaa markay maraysa ayaa wuxuu aad isugu dayay mowqifkiisa inuu caddeeyo. Waa kan marka Ilaahay aayaadkaas hadda aan akrinaynay noogu sheegay. Wuxuu leeyahay: tolkaygiyo, bal ka warrama haddii xaqiiqada Rabbigay caqligayga iyo qalbigayga iyo nafteyda kiyaankayga ay ku caddaatay oo caadna aan saarnayn, bal ka warrama oo maanta yaqiin aan u joogo halkan, dariiqa aan hayo, waddada aan ku taaganahay inuu yahay kii Rabbigay raalliga ka ahaa, oo maanta muxuu ahaay xaqa aan helay nuur buu iga dhigay dunidoo dhan, xaqa iyo baatilkan ku kala soocaya. Waxaa taa ii dheer in Ilaahay subxaana casa wajalla igu manaystay oo ii doortay risaaladiisii. Maanta waa aniga idiin soo gaarsiinaya risaalada Ilaahay. Wuxuu Ilaahay i siiyey khasaa'is iyo sifaat oo ehel iiga dhigaysa inaan idiin soo gaarsiiyo balaaqa iyo risaalada Ilaahay caza wajal. Marka faman yansurunii min Allaahi in casaytu famaa taziiduunanii hayra takhsiir. Yaa Ilaahay ciqaabtiisa, caradiisa iga gargaaraya oo iiga hiilin laha oo iga qabanaya haddii aan Ilaahay ku caasi garoobo oo Ilaahay aan diido oo Ilaahay sharciisa aan diido oo qabiil iyo qabyaalad aan raaco oo qodob aan raaco oo ma garanaysaye hidde iyo dhaqan aan u hoggaansamo, yaa Ilaahay caradiisa ciqaabka iga badbaadinaya? Waa may. Famaa taziiduunanii hayra takhsiir, wax kale iima ziyaadinaysaan, waxa ii ziyaadinaysaan lugooyo iyo khasaare iyo bur iyo baaba. Mowqifkaas wuu istaagay, kii ku raacay wuu ku raacay, kii diidayna wuu diiday. Sidaasi la mid ah baa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku amray markii qole ay yidhaahdeen Ilaahay waxaan ahayn weli ka dhigo, gacal ka dhigo, sokeeye ka dhigo. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, waa loo laqinay, qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Ilaahay baan ka cabsanayaa, ka baqayaa haddii aan isaga ku caasi garoobo, haddii isaga aan diido, maalin weyn cadaabkayga ka cabsanaya. Aayadda marka waxaa ka horreysay fii suurati Ancaam Ilaahay inuu leeyahay qul agayra Allaahi attakhidu waliyan faatiri asamaawaati waalard wahuwa yucim walaa yucam qul inii umirtu an akuuna awala man aslam walaa takuunanna min almushrikiin. Yani Nebi Maxamed waxaa leeyahay isagaa yani Ilaahay sokadii, Ilaahay waxaan ahayn miyaan ka yeeshaa gacal, weli, sokeeye, Ilaahaasoo samadii dhulka abuuray, Ilaahaasoo dadka quudiya oo dadka dhaqaaleeya oo la quudin. Marka inii umirtu an akuuna awal man aslam, saas buu yiri. Kadib baa marka aayaddan timi.
Jazaaka Allahu khayran Ustaad Zayd. Ficlan yani ambiyadu waxay ku socdaan waddo Ilaahay subxana watacaala u qeexay oo caday ku socdaan oo meel kale ay uga leexanayaan ayna jirin maaragta. Mahmaa xaawalat aljaahiliya inay jidkeeda jidka ay ka leexiso maaragta, leanna waxay og yihiin in waddadan waddo aan ahayn lagu badbaadaa inaynan jirin maaragta. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, magarat, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Khasaaradaasay ka cararayaan maaragta, magarat, ilan wax kaloo laga aqbalayo male. Waddadan waddo baadil ah, ummadda in laga badbaadiyey mudan inay tahay way ogyihiin maaragta. Jaahiliyada aad bay isugu dayi jireen. Hadda Nabi Saalaxa nooga sheekaysay, rasuulka calayhi salatu wasalaam wax badan isaga dayi jireen inay la gorgortamaan, inay meel dhaxal isugu yimaado. Qur-aanka aayado badan baa Ilahay noogu tilmaamay. Kuwa ugu ma aragtay xanuunka badan ama ugu saameynta badan waxaa ka mid ah qowluhu tacaala wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila. Waa ku sigeen baa lee maaragtay inay waddadii kaa leexiyaan oo maaragtay yani waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Waaba ku sigataa la yiri haddaan Ilaahay annaga aanan ku sugin oo waddadii aanan kugu sugin. Ilahay subxana watacaala ricaayadiisa iyo naxariistiisa ay ku socdaan ducaadda, magarat. Marka ikhlaas iyo istislaam laga helo, Ilaahay baa sugaya subxaanahu caza wajal. Walidaalika uu ku ilhaaminaya inay yidhaahdaan meel aa uga leexanayna ma lahan maaragtay. Ficlan sida aad tilmaamaysay, jazaaka Allahu khayran. Runtii waa arrin marka isdultaag mudan ficlan.
Aad iyo aad waa saa u sheegtay weye. Qofka khiyaar male, waxa weye remote controlkiisa xagga saraa laga hayaa. Waxa weye in uu Ilaahay waddadiisa uu qaado, sidaasna uu ku dhinto, jannana uu ku galo, iyo in uu dhinaca kale uu qaado, hadhow toonna dee khasaaro ayaa ka imanaya. Marka qof u furan ma jirto in waxuu isaga iska samaystay maaragtay ama waddo uu iska jeexday inuu qaado samaysan ma jirto. Nebi Maxamed waad sidaa tilmaamaysay, Nebi Maxamed baa oo de sayid waladi Aadam ah ayaa warka mataqaanaa dhameeyey. Marka waxaan isleeyahay qodobkaas waa bikama dhibcaan.
Jazaaka Allahu khayran. Tusaalooyin kale marka yani noogu daro hadda, yani hadda Nebi Saalax aad nooga sheekaysa, maxaa tusaalooyin kale ah oo lasoo qaadan karaa?
Sidaasi la mid ah baa mu'min aali Fircawn, wiilkaa dhalinyarada ah ee qasrigii Fircawn ku noolaa oo jago ka hayay, ayaa waxa weeye iimaankiisa wuu kaayi jiray, wuu qarin jiray, yaktumu iimaana. Laakiin maalintii uu arkay Fircawn inuu ummaddii isku dubaritay oo tareen jahanamo aadaya saartay, Ayaa waxa weeye bancad buu soo istaagay, naseexo u sameeyey. Wuxuu ku yidhi: wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar tadcuunanii liakfura billahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilm wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Maxaa igu wacan? Waxaan idinkugu yeerayaa inaa badbaadaan adduunya aakhiro, idinkana waxaa igu yeeraysaan naar iyo dambaaburo. Waxaa igu yeeraysaan Ilaahay inaan ku gaaloobo, ku caasiyo, diido. Waxaa igu yeeraysaan Ilaahay inaan xuquuqdiisii isaga gaarka la ahaa inaan qof kale wax ugu daro. Warka wuu caddaystay. Anigana waxaan idinkugu baaqayaa in aad Ilaahaygaas casiiz alghafaar, kan aan laga badin oo isaga badiya raaya, oo haddii maanta aa isaga u noqotaanna idin faragodaya, idinka toobad aqbalaya baa idinkugu yeeraya. Ficlan mowqifkaas adag buu istaagay. Maanta marka haddaan hoos u daadegno waaqacaan ku noolnahay, markaad isha la raacdid dunida maanta aan ku noolnahay, gaar ahaan dunida Islaamka, dhibta jirta, dayaca iyo dandarada jirta, wax aada looga xumaado wey. Waxaasna waxay ku timi in qof maalin walba waxaan tijaabinaa nidaam baan tijaabinaa, maalin kolba kii sheeda nooga dhawaaqaan raacnaa, aan muxuu ahay iska dabanashlayna, annagoo caqli leh, bini aadan oo sanku neefla ah, laba lafood ku taagan, oo shalay aan jirin, maanta muxuu ahayey Ilaahay abuuray, beritoole dhimanay, saa dambana la soo saaray, saakuun la xisaabinay, 5 cisho ah ayaa wuxuu madhoodheeyey, wuxuu xarxariiqay, sharci uu dejiyey baa annaga waxa weeyaan niyadsami ku qaadan, gidaarkan ku tagnay. Maalin walba waan qaylinaynaa. Marka maxaa samatabax ma jiraa? Meel looga baxo arrinkaas ma jiraa? Ha, waa jiraa. Ilaahay in loo noqdo wey, si daacadnima oo muxuu ahay ku jirta in Ilaahay loogu noqdo wey. Ilaahay loo toobad keeno. Dadow, Ilaahay aan u noqono, Ilaahay aan u toobad keeno, kitaabkiisa aan qabsanno, kitaabkiisa aan raacno, sharcigiisana aan hirgelinno, aan taabagelinno. Maalintaas ayaa waxa weeye adduunya aakhira liibaanina, maalintaasaa naale adduunya naale aakhira helina. Ugu dambeynna Ilaahay baa naga raali noqonaya biidn Illahi alkariim.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Zayd. Ficlan sida quruxda badan leh ee shucuurka leh mawduuca noola wadaagta caawa. Daawadayaal, waxaan maaragtay arkaynaa aayadahaasi maaragtay aan caawa mudaarasaynay in ambiyada Ilaahay subxana watacaala uu soo diray iyo rusushiisa iyo ducaddii wanaagsanaa ee naga horeeyey inay ahaayeen dad Ilaahay subxaana watacaala macrifo dhaba u leh oo rabbigooda garanaya, waxa uu mudan yahayna garanaya, maaragtay aanna marna ogolaanaynin wixii xaq xaggiisa uga yimid inay ka leexdaan. Maaragtay xaqa Allah xaggiisa uga yimid yaqiin oo maaragtay aan labaclabaca ku jirin ku watay. Maaragtay arrintaasi ayaana maaragtay dadkooda ay ula imaanayeen, dadkoodana waxay ugu yeerayeen waxa khayrkooda ugu jiro, waxa badbaadadooda ugu jirto ay ugu yeerayeen, magarata maaragtay u dirnaxayeen. Ficlan waxaana maanta mudan in dacwada xaqa la dhegeysto, dadka Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ugu yeerayana maaragtay la maqlo. Xaqa yani maaha wax adag, maaha wax mugdi geli kara. Qof kasta oo caqligiisa maaragtay uu nool yahay, uu soo jeedo, qalbigiisa uu nool yahay, hawo iyo waxyaalo maaragtay meel u leexasho aysan ka hortaagaynin, yani waa maaragtay wax uu arki karo waay. Waxa la isugu yeerayo waa Allihiina abuuray subxaanahu caza wajalla waaxidka ahaa ee nicmooyinkiisa ay nahareeyeen, in keligiis la caabudo oo keligiis laga dambeeyo ayaa la isugu yeerayaa maaragtay. Oo maaragtay maxay ahayd waxa muqaabilka ku ahna waa maxay? Waa khuraafaad la raacayo, magaratay, anwaacdeeduna ha noqdaan awliye iyo qubuur maaragtay yani la baryayo, la aadayo, ama oday dhaqameed inta meel maaragtay fadhiista waa yiri waxbaan xariiqay iyo caadi iyo dhaqan iyo waxbaan maaragtay isku keensanay, yani sharciga Ilaahay halkaa naga dhiga, maaragtay midkaan anaga aan maaragtay waxa xeer noo ahaan jirin aan ku soconno, ama waxyaalo gaaladii laga soo guuriyey oo laleeyahay maanta adduunyadii baa maaragtay yaan ka daba tegaynaa. Adiga gaala ka daba tag laguma dhigin, waxaa lagu yiri Ilaahay subxaana watacaala noloshaan wuxuu ku abuuray inaa asaga cibaadadii u gaar yeesho, taas baana lagugu imtixaamay, taasaana mudan in la qaabilo oo dacwadii xaqa la ajiibo, Ilaahay subxaanahu caza wajalla fariimihiisa la maqlo. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Inta la nool yahay unbaa fursad la haystaa. Adduunyadana waa rixle imtixaana, imtixaankaasna waxaa la rabaa in lagu qaabilo wixii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay in marxaladda imtixaanka lagu maro. Intaas insha Allah xalaqadeena caawa kusoo xirinaynaa.
Intaan xalaqo kale oo barnaamijkaana kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.